Waa baxday aniga, laakiin meeshayda waa soo dhamaystay xafladeydii, kabacdina waa soo baxay. Ya maalmay ka guurto ku sigato wallaahi gabadhaas ceeb darteed. Jidka wuxuu ilaa aroos xaflad waa la wada joogay, dadka dhan waa ku shiteen: "Laa ilaaha, naag uurlaa ku dishay, laa ilaaha, naag uurlaa ku dishay, laa ilaaha, naagta xasiga xilin weysay, laa ilaaha, naagta uura leedahay." Meeshi meele istaagtay weyse maalmo intee galaa gurigay weys inay ka faktay rabto inay oyso wax kasta naf balaaya ku raacday. Malyuunoo oo calool la-aan ah haddii adiga hadda ku aragtay kuu gacan qaatay yutiinkii si ahaan lahayd, si ku fikiri lahayd? Ya aniga waa kusoo qabanaa, laakiin hadda kuma soo qabanaya. Naag haddaa tahay anoo gurigeyga joogo, ani just magaalan joogaa, buuq iyo naanaanaana ma loo baahna meeshaan. Waa in akhlaaqda la ilaaliyo. Isfaari waa ku nooshahay, naag edable inaa noqotid waa dadka waa inaa la ixtiraamo. Haddaan hadda kusoo qabto waa baqbaqeyna, ana waa baqbaqeyna. Inaa waxaa fiican anoo gurigeyga jooga haddaa naag tahay oo runkaa tahay inaa aniga isoo qabsan kartid oo naayaa xaniyo leedahay, gurigeyga anoo jooga kusoo qabanaa. Ma fahmaysaa? Gurigeyga jooga aan kusoo qabanahay. Haddaa naagtahay wax ii sheeg, haddaa naagtahay wax ii sheeg, ma fahmi? Laakiin hadda abaa kafeterigasan jooga, waa raaxaysanaya, just lacagteeda istimcaalaya. Saxankaas waxaan ku cuna qarashaa i galay. Habar xun oo shiidoo urayso oo lacagtay hesho qamri iyo xashiish ku cabta miyihi. Wixii isoo gala aniga noloshaydan ku dabaraa, abaa waa ku raaxaystaa, ma fahmay? Dhar iyo waxaan cunay noloshayda, gurigeyga, ilmahayga ku sharaxdaa. Meesha adiga xashiish iyo qamri kaga cabtid lacagtaada, ma fahmaysaa? So marka hadda aniga kuma soo qabanayay, just I'm taking my time, waan enjoy gareynayaa waqtigeygan qaadanaya, magaaladan jooga. Waxba isoo qaba iyo boota boota iyo baraq looma baahno. Cawada malag hadduu ku qaban, isla cawadan kusoo qabanaa. Markaan live-ka soo galo cawada aan kusoo qabanaa. Bal waxaa ii sheegi laheeda markaasaan kaa dhegeysanaya, ma fahmay? Waa ku dhegeysanaya, waanay dhegeysanay. Ka sheekey laandheeranimo sama waa ku casuumintaa cawada live-keyga. Hadda sii alamitay cawada live-ka milyuuna qabsanaaye, dhag dhag dhag, sii alamitay hadda, ma fahmaysaa? Aniga baqbaq iyo boota ma aqaani, runta aqaanaa, ma fahamta? Cawadan soo qabanaya, nala socda, cawadan soo qabanaya. Iyo dhuumanin la caawiyo goynin iyo goynin. Maantee qabaaya haddaata mar adoo live ku jira arkaaye, maxaa la dhahaayo, dadaa ku dulmiya umalaynaa baayo, sorry, waa ka xumaa. Dadka fiican xataa dad ma ka badbaadayaan. Gabadhaas Maandeeq gabadh aad u fiican waa, aad u degan, aad u mataqaanaa u sharaf badan. Dadaa iska dulmiyo na kalokan. Anigu ma ogi xilligan soo geli doono, because aniga gurigeyga markaan tago habartaan camal anu sarqaamad mihi mogta caruuran balaalaha noloshaydan kala habaysana, gurigeygan kala nadiifsan. Anoo gurigeyga nadiifsan oo ilmaheyga nadiifsan weligay live sooma gelin. Koobka ugu dambeeya gurigeyga aniga isagoo dhaqan oo diyaar ah oo shay ii oolino hurdubis ii dhiman tahay aan aniga live soo galaa. Habrahan xunoo ani nolosha ka dhacay malaysaa iyada ay kow ka tahay oo xashiishada iska cabayaan gurigooda quruna live iska soo galaa soo dhahayaan. No, aniga waqtigeyga wallaahi weligay niima gelin ayadoo hool ii taalo. Weligay xataa ani teleefon kuma hadla ayadoo hool ii taalo, xataa shukaansi ma galaan ayadoo hool ii taalo. Marka saasaa ahay, ka waran dadka saas u samaysan ahay. Ilahay amarkiisa waxayga markaan dhammaysto aniga just markaasaan waqti kula qaadanaya. Minaa nin shukaansaay tahay, minaa gabar walaashay tahay, minaa midaan saaxiibana tahay, minay life tahay, markaasaa aniga jag aan qofka waqti gelin karaa. Laakiin noloshaydii, gurigeygii ii baahanayo, ilmahaygii, gurigeygii khatar ahayn ma samey kari. Yaa naag i dishay ilaa aan ka aarsado kama daba hadleen. Dantaa kaa reebayso, dantaa kaa reebayso. Mar labaad waa ku dilay. Hadda ka hor fiiri, Etoobiya anoo joogo ayaa gabar Abgaal bay ahayd, isku reera baan ahay. Gabadha marka way i dulmisay. Dulmigana mar kasta ma guuleysto, ogow yaa. Dulmiga weligaa iska ilaali, weligaa qof ha dulminin. Xataa dagaal haddaa gelaysid, mar walba noqo qofaan dulmi ku socon, dulmi ku dagaalamoonin, oo laakiin asaga daacadoo la dulmiyey waa guuleysanay. Gabadhaas marka waa i dulmisay, aniga isbitaalan kasoo baxay, waa jiranaa 60 kiila miisaankeyga gaasaa igu dhacay. Maalinta iigu horeyso lugahayga ku socdo ee isoo weerartay oo lugahayga ku istaagaya, bil ku dhawaadaan jiifay, gaas liiga dhaqaay, tabcaan isbitaalan ku jiro. First day aan aniga lugahayga ku socdo magaalada aan aaday ee gabadhaas i dulmisay, isku cidaa ahayn, Abgaal isku ahayn. Waa imaaday albaabkayga ganjeelada Etoobiya qofka imaada yaqaan, ganjeelo waaweyn waa guryaha filada eh. Meesha istaagay, dhag dhag, hadalkii markaa isla dhaafsanay, saddex qof kale camal meesha joogtay, albaabkaygu nustay ganjeelkaygii.
Gurigayga ganjeelkiisa intay igu qabatay, intee lala egyahay, qof bay lamid tahay. Waxaan ka arkay gabadha Isaaqda oo jiran yaa arkay, oo life soo gasho buuran oo jiran yaa arkay. Exactly gabadhaas waay. Taas kama caataysan hadaysan ka cayilneen. Intay i qabatay, 60 kiilo waa ku ahay, diifleyda camal ah, waa caatada tii hadda camal waa kuwa jiro, waa kaaga soo kacay, tabar mabali hibo. Darbiga inta laygu qabsaday, ganjeelka aa laygu malaasay, ganjeelkia inta laygu qabtay, aniga ganjeelkeena la kala garan waayo. Dhuusa igii maarabtaan ku dhahay hal maraa. Ani ma dhihi kari xoogayga intaas inaa lahaa, because maalinta jiraa kasoo kacay. Ilaahay inuu ila qabtay iyo inuu shaydaan ila qabtay ma aqaan. Hal maraa inta layla qaad, marka meesha ganjeelka saan waayo, saan meesha la marayo oo laga baxo, intana bulaacadaha ka jirta, intana bulaacadaha ka jirta. Qofka Itoobiya ka imaada yaqaano oo biyaha maraan iyo bulaacadaha kaadida iyo waxa aa ka jiro, korna way ka dhisantahay. Waa gurigeyga meesha laga galay. Hal maraa inta qaaday, xaara iga imaaraba, xaaran ku dhaha, xaar intaa hal mar qaaday ee dhinacaan bulaacadii ii gashay, iigu dhacday, bulaacadii iigu dhacday. Alla Ilaahayo, maalintaasoo Ilaah ii badbaadiyay, Ilaah abaala kaaga, Ilaah abaala kaaga. Intee iigu dhacday iyadoo butacee ah ee weliba bulaacadda ii dhex jiifata. Qof buuran oo dhacayna adduunka Ilaahay wax ka fudud ka fiican ma jirto. Hadduu qof cayilan kugu dhaco, kaaga daran intay ugu dhacdo meel dhisan. Hah, alla gabadhaas walaa xataa waa ka naxay. Meel dhisan oo aysan intana u gudoomin, intana aadi karin, dhexda korkana anaa uga fadhiya, intana hoosna biyo uga jiro iyo kaadii xaar iyo bakti. Markaasay gabartii meesha le ku cadaysay, abaaye abaaye ka turaa, abaaye way i tuugtay. Waa lasoo kala orday, waa diiday tuugmada, xataa waa diiday. Dee haddaan ka kaco waa diiday, haddaan ka kaco oo laygu soo dhacay dibigaas waa dardara. Aniga madabaal aadan xaa u kaca, aqli waa ituugtuuga. Hadda markaan ka istaagana waa igu soo fakahe. Xaa jira dhibkaas? Fulay mataqaanaa adiga, fulay caadiha noqday. Maya eri kaa kici maayo, abaayo waa ka tuugaa, iga kac baayo, qadi qush meesha la iska rarif. Wax weyn maku dhufanin oo mataqaanaa bud iyo waxaas iyo maku dhufanin. Waa awood inaan dhagax soo qabsado, wallahi ku garaaco, laakiin gabar walaashii ahayd, wax yar ciil ciil la isdhahayno, ma rabin inaan dhusheeyo, laakiin waa awood inaan dhushkiciyo wallahi gabadhaas rafta xataa ka qaadi kare, laakiin inaan wax weyn ku dhufta xataa ma rabin, inaan tusiyo inaan ka awood batayo, jukeeyo la rabin oo mafahamta xoogaa yar. Waa diidano, makaa kacayaan dhahay. Niyadda waxaan ka lahaa aqli intaan kaa kaco aa hadhow igu soo booday miya, asaa dhulkii la gelaya. 120 kiila laga badan yahay, ama 60 kiila ahay. Bismillah, derbiga hadda Ilaah iga soo fujiyay, ganjaal liigu malaashay. Maxaa dhaca dhibkaas? Wax aan ka kacay male. Dadki dhan isku soo baxay, Itoobiyaanka wixii dhano waa waray, weyne gudhee, weyne gudhee. Waa yaabeen meesha ii gashay, Ilaah ii geliyey. Yaa nafta liiga kiciyey sida lay baryahay oo xoog liigu day, wax kasta liigu day. Yaa nafta anigi ma layga kiciyey? Waxaa isla maryuurey, horta naagtan haddii kugu soo fakato tookada waa kuu dhibaata, laakiin alla dili aa dhintee, bal iska sugaa isdheh. Waa layga kiciy. Naagtii intaas la ekaada oo budacnimada badneeda oo naag laga kiciyey maa ku dhaafees? Ilaahan kugu dhaariya oo ujeedo inay kaa xoog badan tahay, ujeedaay. Adduunka qofkaa xoog badan wax ka xun male, moogdino. Qofkaa xoog badan dabaal haddaa maqasho waa qofkaa xoog badan. Ayele tii ka aarsa isleedahay mogta ilaa meeshan kusoo silciyey, waxay rabtaa inay iga aarsato. Aniga wadnihii dhug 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 dhug, Ilaahay badbaadi, tan iga baryasanay. Markii liiga bujiyey way igu soo daayeen, aabihii was way garbiyeen. Kuwa xunoo abtigeed miyaa ma ogi dhala balaayo. Waa liigu naagta tuugmada liiga kiciyey, waa laygu soo fasaxay. Intee galaa? Aniga waxaa isdhaha malyuune iska jihaad, Ilaahayga hadaata ku badbaadiyey sooma joog. Haa, jihaadaan diyaar u noqday. Anoo jihaada inaan dhinto mataqaana ay talada ii dhiibtay. Waxaa siri Ilaahay tala u dhiiba, taladii tala fara waa ka baxday, dibiga waa lagugu soo day. Xagga camale inta istaagtay soo orda horta. Markaan arkay inay soo socotaan, anna ka hortag. Naftiyaan ku aaminay moogta nafti. Waxaa isdhahay maalkaaga baxeysa ha sugin. Markaan arkay inay igu soo socotaan, anigana intaan ka hortagay, dadkii nima kala qabanayaan, waxay rabaan in lay dilo naagta, intaa ka gooy laga gooy. Iyada familigeeda waay, hal qofoo familigeega xataa ma joogo, inkastoo isku cidan wada ahayn. Abtigeed wuxuu dhalay iyo shiiqaan Ibraahim, waxbaa meesha buubuux. Markaasaa intaan ka hortagay iyadoo ordayso iyo anoo ordaya inta isku dhacnay. Ilaahay ma joogo, mar labaad waa kanaa.
Ka sheekay naag inta ku dishay, ku silcisay, mar labaad Ilaahay dhulka kugu dhigo. Bal ka sheekay adi. Ani ma hadda naagta dhulka dhigi karo nafteed ma been ka sheega? Wallahi inaan ka sheegin, Ilaaha ii dhiga maahane, aniga ma ka dhiga karin, because waana jiranay, 60 kiilona waa aha, iyadana 100 iyo dhowr kiilo ahayd. Ma awoodinaan ku dhahay. Ilaahayga aan baryay oon talada u dhiibtay aa intoo ii qabtay oo haddana dhulka ii geliyay, kabaxa qara camal ugu ko'da. Markaan xataa dhulka marka hore tartiib u dhacday, markaan qara camal meel jay ahay weliba ku dhacday markaan, laakiin way badbaadi kartaayo, dhinacaha kama dhisna meeshii mogta, meesha hadaata luuqa ahayd dhinacyo kale yaa markaan, laakiin waa meel ay rafa karto. Kor kale uga fadhiista. Mar labaad dabaal xanaaqay, adoo kuu taala, yaa kaca, yaa la sira, yaa la sira. Hadaata inta lay siray aa laygu soo daayay. Mar saddexaad waa laygu soo dayha mago, ilaa naagtana iga guulaysato waa laygu soo dayha. Alle heyka alle, waxaan dhahay waxaan meesha ku xafuujiyaba, waxaan ku tumaba, waxaan tookaha si fiicana u tumo, weliba dhagaxii wax uma qaadan, laakiin waa garaacay wejiga, meel kasta, feer, caloosha, nooska, meel kasta, wax kastaan ku sameeyey. Marka cabaar rafaadinaayo oy nafta u yaabto, aysan nuuxsan karin. Haddana qofka markuu caatay uu mogta fudfudeed leeyahay, laakiin qof cayilan xataa adoo dilayna markana qofka cayilan markuu fadhiyo dhaqsi ma kici karo, hadduu jiifo dhaqsi ma kici karo. Markana waa xaabxaabanaya, hilibkiyaa ka badano. Gardarada iyo gardaraysanaysa. Mar labaada dhulka la gala, yaa ka fujinaya Milyuun? Markaan caaro aan dhaha, qofka ii imaada, caaro iyo wir naftan ka qaadahaan dhaha, sharmuutada maba ka kacayaan dhaha, ilaa berri waa ku fadhina meesha korkeena ku jiifanahan dhaha, caawa maba ka kacay, yaa lagu soo dayna intaan ka kaco? Mar labaad aan lagu soo dayna miya? Markaan Etoobiyaanka sheekada garto, Soomaali waa aamini waaye. Soomaali waxaan ku dhahay, waxaa aaminaya male qof Soomaali ah no waan ku dhahay. Xabashidii ay baryeen. Marka xabashidii waxay ugu dhaheen, Milyuun kuguma soo boodi karto, anagaa joogno, boolis aan wicin hadday kugu soo boodo, biliiska ka cabaaya, naftaa ka buuxaysa, iska dhaaf. Waa lay babariyo anji anji. Etoobiyaankayga aamine, Etoobiyaankayga aamine, tookadan gadaashoodan jooga, miyugu soo boodi karto? Ma fahan sheekada Etoobiyaan hadday gaarto. Waa ka kacee tartiib gurigeeda. Waxaa igu qodol badnaa markaa ka kaca duqda daalanay naagtaas ma arag tookada hore way fafakaraysa mogtahay. Mar labaadka waxaa markay ku dhaceen waa isdhiibtay. Waxay istiri mar saddexaad waaba dhimanaya. Ase inta xeydxeedatay gurigeeda edeeb ay ku gashay. Xataa wallaahi ma dhihin haddaan ku dhaafo, xataa ma dhihin. Magaaladii markaas waan ku cusbaa, Nairobi ka imaaday, wax xunoo caata oo cabaayad xiran iyo qamaar oo uf hadii la dhaha biyiba ayaa ahay. Xaafadii dhan aboo gabadha caatada maartay Nairobi ka imaadaha, ayaan buuray dishay, ayaan buura ah, acuudu billaahi, ayaan buurada badceediya ahaa, laa ilaa matan xuno dhima rabtaa dishaha. Markaasay leeyiin gabadhii laba maree dhulka la gashay way ka gardareeda. Ayada xataa she is honesty, gabar waxay ahaaday daacada. Meel kasta markii lagu arko oo la weydiiyo waxay leedahay anaa ka gardaraa, gardaraa idishay. Waxay tiri gardaro aa idishay tiri, weliga qofa gardaraysana Milyuun anaa gardaraystay tiri. Ilaahay subxaana watacaala dhinaceygu ka baxay dhahda, laba maree dhulka qaar camal igu goysay tiri, ma fahamti? Ay weliba jug fiican i gaarsiisay tiri, no ma fahamtay? Laakiin anaa ka gardaraay. At least gabadhaas way soo dhooftay, hadda Sweden ay ila joogtaa. Hadday nooshahay kolley way i daawataa, because hadda adduun horumarayaan joognaa oo macal waayeeladii dadka dhan ku daawanayaan, inay i daawanaysa u badan tahay. Xataa hadday i daawanaysa, ayaan buuray waa ku salaamay. Markay soo dhoofaysay cafis ay weydiisatay, habartii u tagtay, waxay tiri Milyuun inaa iscafinaa rabnaa, walaashay waaye, anaa ka gardaraa, shalay weyna i dishay, si xuna ii gashay, laakiin qaladkayga aheeday, ani maadaama dhoofooy inaa iscafinaa rabaa. Waa lii keena, waa iscafinay, hayaan ku dhahay, cafsi iga tahan ku dhahay. Haddaa i daawanaysa ayaan buuray waa ku salaamay, madaxa ii saaran tahay, labada maroo dhulka kula galane kolley aniga xooggayga ma heene, Ilaahayaa dhinacaaga ka baxay, ma fahmaysaa? Sweden ila joogtaa, laakiin meelay ka joogta maaqaan. Sweden ila joogtaa gabartaas, laakiin meelay ka joogta maaqaan. Ayaan buuraa la dhahaa, waa Abgaal, waa celi, hooyadeedna waa Shiiqaal. Haddii laysoo raadin karo ama igu dishaa hadda Sweden ama iga harsataa hadda, laak feer weyn aan leh, hadda ima dili karto naaya. Aniga waa kusoo raadinaa, laakiin manaa Milyuun ka aarsa istiraatiiji mid ka darnaa kugu dhacayso, ogow. Ayaanay Sweden dad ka imaaday ee u sheegi jirta asi xagga markay ugu imaadaan Afrika waxay dhihi jireen Milyuuni ayaan buur gabar dhahay saas saas ma jirta, haa waa is aragnay. Waxay dhahday taas saasay ii gashay, laba maree dhulka ila gashay ee i dhahday. Ayaan buuray, haddaa i daawanaysid abahayo, Milyuunta waa tanaa. Horta waagaas caato dhima rabtaan ahay, hadda xoogaa feerihii feeri weynaan yeeshtay. Sweden aan joognaa, jugti kugu dhacdana hayga aarsan, soo raadi, ila soo xiriir, ma fahmi? Gaar fiican horta, qalbi fiican ahayd, laakiin dulmiley markaasaa dulmiley noqoto aan ku dilay, bamta aan kaa tumaya. Adimatid caado bax bax adimatiide.
Marka duqda daalanaya naagtan hadda oo waxaa iga yaabisay oo hadda intaan soo tumay mar labaad booteynayso, anoo uur leh, anoo uur laha soo dilay, mar labaad ii bootay. Hadda caloosheedu firaaqe ah hadda naagta. Wallaahi aniga weligii horta dagaalan galo kuma guuldaraysan. Waxaan uga guuldaraysanayna awood igu jirta maahane, qof oo inta badan daacad iska ahoon ku fikirin dadka inaan dhibaatay kuma fikiro weligay. Wallaahi isma dhihin Milyuunay qofkaas intaa qof aan ugu talagalo isku diyaariyo weligay isma dagaalin, ma aaminaysid oon dhaho qofkaas dil, because ma fiicno mugta qofka haddaa qalbiin isku dhahdo qofkaas saas ku sameey, Ilaahay wuu kuu jeedaa qof xunaa tahay oo qof raba inuu dhibaato ku sameeyo. Aniga weliga isma dhihin dagaalka inta aan dagaal soo galay, dagaalaa isku diyaariyey oon qof ugu talagalay inaan dilo, weligay ma sameyn. That's why marka u guulaystaa. War nimanka xataa dumi jira Ethiopian ka guulaysan jiray, ka war nimanka Xabashida bantaan ka garaaci jireen, asaan boolis taabiyada isla tegi jirna. Naagaha sidoo kale waa dili jiray, laakiin dulmiley ma aheen, no, ma dulmin jirin. Wixii dulmiyana inta qabtaan beerka ka tumi jirin. Yaa hadda marka Xaliimo Diifle caawa soo qabanayaa. Aniga anoo uur lahaan ku walaaqay, dhulka kugu rafiyey. Haddana I know waxaa ka fikirtaa Milyuun one day haddaa is aragtiin maxaa samey doontaa. Hal midaa samey kartaa, waa iska kay tugtugi kartaa, iska kay tugtug. Ilaa adaa igardareystay shalna, adaa igardareystay marka horena, adaa igardareystay anuu ku aqoon, adaa isoo caayay, adaa idulmiyey, ma fahmi? Ya tun amoore qofka afaarahaaga soo galo. Wallaahi abaay, saasaa aniga ah, dad ma dulmiyo, no, that's waa u guuleystaa. Laakiin dhibka jiro qabiiliistana miyaa ma ogi. Qof xataa waxaa laga yaaba qof haddaan israacan inaan marmar isdagaalno, qabiilkii markii wax ka sheegto wax waxa isku soo qaqaban jirnay. Yaa sida kalena qof fiican dariskaygana waa ogtahay no, haddii la dhaho Milyuunaa dagaal gashay, dariskayga dhan waxay dhahaa Milyuun waa la gardaraya, xataa haddaan gardarana.